Doctor Maxamed Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo oo isugu jira maalgashadayaal iyo dhakhaatiir Turki ah ayaa safar ku maraya magaalooyinka Jabuuti, Hargeysa, Addis Ababa iyo Nairobi, waxaanay kulamo la xidhiidha maalgashiga caafimaadka iyo horumarintiisa ay la yeesheen xusbitaallo iyo qeybo kala duwan ee bulshada ee xidhiidhka la leh arrimaha caafimaadka horumarintiisa. Doctor Maxamed Axmed oo uu wehelinayo Master Cumar Kurnaas oo ah nin Turkiya oo aanu kula kulannay magaalada Jabuuti ayaa waxa ay ka warrameen qorshayaal kala duwan oo ay wadaan dhakhtaradaasi oo dhakhaatiir ku leh waddanka Turkiga, gaar ahaana magaalada Istanbul. Ayaa waxa uu sheegay inay wadaan qorshe lagu caawinayo dadka doonaya in ay galaan Turkiga islamarkaana fiisaha caafimaad u baahan, kuwaasi oo ay ka shaqeynayaan in la siiyo fiise elektroniga. Waxaanu sidoo kale sheegay in qorshayaasha ay wadaan uu ka mid yahay in takhasus caafimaad ay ka sameeyaan dhalinyarada waxbarata ee dhinaca caafimaadka cisbitaalada waxbarashada ee ku yaala dalka Turkiga si ay aqoontooda kor ugu qaadaan. Intii ay ku guda jireen safarada ay ku marayaan magaalooyinkaasi ka midka ah Geeska Afrika ayay kulamo la yeesheen mas-uuliyiin iyo dhakhaatiir ka mid ah kuwa howlahaasi ka shaqeeya. Doctor Maxamed Axmed oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Doctor Maxamed oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala Turkiga, isbitaalada waaweyn ee Turkiga. Marka waxaan ka mid ahaa ardaydii wax ku baratay ugu horreysay ee markaa Turkiga wax ku baratay, kadibna halkaa ka howlgalay isbitaallo. Hadda isbitaal baan ku leeyahay Istanbul oo aan ugu shaqeyno dadka bukaanada. Isbitaalladaas oo dadkeena ka caawiya in ay dadka aan waxba haysan si mutadawacnimo ah ama si aan lacag laga qaadayn ayaa dadka lagu daweeyaa. Dad badan oo ah markaa aan caawinay way jiraan. Isbitaalada waaweyn wixii anagu wax ka qaban kari weyno, isbitaalada waaweyn ee markaa qeybta takhasuska ku ah, ama cisbitaallo dawliya ha noqoto ama kuwo kale oo gaar loo leeyahay ha noqoto, kuwa isbitaalladaas ayaanu dadka ka caawinaa inaan meesha ugu fiican ama dhakhtarka ugu wanaagsan uu qofkaasi uu ka helo hawsha caafimaad ee uu yimi. Kulankayagan hadda aanu nimi waxay la socda dhakhaatiir iyo niman ganacsadayaala oo raba in ay maalgashi ku sameeyaan dhammaan Jabuuti, Somaliland, Kenya, Soomaaliya dhab inay ka qayb qaataan caafimaadka ama sectorka caafimaadka ee wadamadaas.
Master Cumar Kurnaas ayaa isaguna waxa uu sheegay in ay kulamo kala duwan ku yeesheen magaalooyinka Hargeysa, Jabuuti iyo Nairobi, waxaanuu xusay inay ka shaqeynayaan horumarinta dhinaca caafimaadka iyo sidii ay isugu xidhmi lahaayeen dhakhtarada magaalooyinkaasi ku yaala iyo weliba dhakhtarada ku yaala waddanka Turkiga.
Cibuuti'den sonra Somaliland'a geçeceğiz. Oradan da Kenya'ya geçeceğiz. İnşallah oradaki görüşmelerimizde de yine Sağlık Bakanlığı heyetiyle görüşmeler yapacağız. Büyükelçilerle görüşme yapacağız. Devlete ait olan hastanelere, askeri hastanelere görüşmeler yapacağız. Oralarda sağlık turizmi ofislerimizi açacağız. Orada BHD Kliniğin bir markası olacak. İlk önce bir ofisle başlayacağız. Sonrasında ise bir sağlık merkezi üssü olacağız inşallah. Diye şu andaki Cibuti, Somaliland ve sonrasındaki Kenya görüşmelerimizi tamamladıktan sonra İstanbul'a dönüp yetkili kişilere de özellikle kamu tarafı, devlet tarafındaki yöneticilerimize de raporlamalarımızı yapacağız. Çünkü Cibuti, Somaliland ve Kenya'daki hastalarımızın bazı problemler olduğu bize iletildi. Özellikle vize konusunda problemler olduğu söylendi bize. İnşallah biz de Dışişleri Bakanlığı nezdinde yapacağımız görüşmelerle birlikte bu sorunların da çözümüne katkıda bulunacağız inşallah.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.